Aad buu mahadsan yahay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Inkastoo waqtiga loo qabtay lagu yaryeereeyey, waxaan u yeerayaa hadda xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Tadhase, inuu ku soo dhowaado mikrofoonka, waqtiga iyo timeka loo qabtayna uu inteeda ku soo gaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda ugu sareysa xisbiga, madax dhaqameedka, haweenka sharafta iyo quruxda leh, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantiinba waxaan adigu maanta mid baan idiin sheegaya. Dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan anugu xisbiga Waddani u qaabilsanahay. Xisbiga markay noqoto, raggii ugu soo dhaweeyey ee ugu awoodda badan leh, sidaa uu afhayeenku sheegay, ee aad xisbiga ku leedihiin waa xogayaha cadaaladda Yonis. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale oon halkan ku arkaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, guddoomiye murashax ayaamaha inooga haray guushii. Mar haddaan maanta Suldaan Barrana arko, beeshii Toljeclana aan arko, dhaartuun baa inoo harsan baan malaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa xalata dalka Maraykanka igala soo hadlay Xuseen Maxamuud Cismaan Gudaal, Xuseen Biibaa, oo nin Toljeclo ah. Isaga ayaa igu yiri waa inaad xafladdaa ka qayb gashaa. Waa xafladdii igu horreysay ee intii xisbigu murashaxiin ugu qabanayay aan imi. Taasi waxay ii caddaynaysaa kalgacaylka iyo jacaylkaan Toljeclo u qabno ee aan idin qabanayo caddaynaysa. Walaalayaal, waxaan maanta idinku codsanaynaa murashaxiintiina, insha Allah kuwa guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Annaguna madaxweynaha beritoodaan u tartamaynaaye, cuduud iyo caqli iyo talo wixii aad haysaan waanu idinka baahannahay. Quruxda xafladdan halkan iiga muuqata maanta aan ku guddoomayno murashaxiinta, aniguna mid baan idinku daraya. Haddaan ahay xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga Waddani, waxaan u qabanayaa murashaxiinta ciyaar aan ku xusi doono oo sidoo kale sharaf iyo karaamo leh ayaan anigoo xisbiga Waddani ka wakiila aan u qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay.
Cod keliya ma bixisaan, ducada idinku dhalay, duca iyo codba Toljeclo maanta waan idinka baahanay. In yar baa nooga hadlay taladii dalka. Waxaanu idiin wadnaa maanta xisbi laydinka leeyahay maydu iman, xisbi sahankiinii iyo isku sii joogay baa timaadeen, xisbi loo sugan yahay baa timaadeen. Mid baan idiin sheegaya, dhallinyarada hadday noqoto, awoodda dhallinyaradu ay ku leedahay xisbiga Waddani, xilalka aanu hayna aniga iyo Yoonis iyo Dhammo iyo Barkadiyo ayaa idiin muujinaya, walaalayaal, iyo Filsan loo fadhina waa xogeeye ku-xigeenkayga dhallinyarada iyo ciyaaraha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu mahadsan yahay Yuusuf, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani. Hadda waxaan u yeedhayaa xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka Waddani, Maxamed.
Horta beeshu waa beel weyn oo ballaaran oo fac weyn. Waa boqortooyooyinkii ugu horreeyey Soomaali qarnigii 15aad, 1700. Waana boqortooyooyin aynu ku xasuusan karno Boqor Haaruun oo inaan u garanayno. Marka dee xisbiga mar haddii sandaladdaa faca weyne ku soo biirtay seeskii madaxtooyada, waxaa loo sii jiraaba tallaabooyin, waa guul weyn. Walaalayaal, xisbiga Waddani halkudhigiisu waxa weeyaan isku haynta dadka iyo dalka. Waxa la isku hayana waxaa ugu weyn dadka iyo dalka Somaliland. Annaga guddoomiyaha xisbigayagu ahna musharaxayagu waa nin aaminsan in Laasqoray ilaa Lowyacado la ysugu abtiriyo oo uu ka dhaxeeyo Soomaalida iyo midnimo iyo walaalnimo. Waa hogaamiye iyo musharax qalbi ballaaran oo aan qalbigiisu nabar iyo dhaawac lahayn, oo cid kasta uu qaadi karo oo ay cid kastaaba geli karto. Maantana Somaliland waxay baahi weyn u qabtaa hogaamiye qaran, hogaamiye qaran, hogaamiye qaran oo mideeya, oo mideeya, oo walaaleeya, oo wadajirkooda iyo midnimadooda ka shaqeeya. Taasay wax ku wada yeelanaynaa, taasay wax ku wada yeelanaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa taageerayaasha. Horta dee way fadhiyaanba codkii alfowska ahaa ee labada xildhibaan. Hadday soo kallahaan subaxa, hadday saddexda xildhibaan hadday subaxa codka soo kallahaan, 9-ka subaxnimoba waa la kala tirsanayaa codka ee codka la seexanina oo habsaamina kayuguna biyaha iyo dalladaha loo soo qaada. Waxaan soo jeedinayaa, walaale, doorasho weyn baynu gelaynaa. Doorashada wakiilada iyo weliba deegaanku waa doorashooyin dalka qiimo u leh. Waxaanaynu bedelaynaa golayaasha, golayaasha cusub aynu keenayno. Aqlabiyadaynu ku yeelannaa waxay u sii noqonaysaa saadaalin guusha madaxweynaha iyo mustaqbalka Cabdiraxmaan Cirro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay oo aanan marna maanta isagana la wadaagaya farxadda saaxiibka Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda, oo ah nin xisbiga taariikh weyn ku leh, beeshana uu ahaa sahan in badan nin saadaalinayay inaynu soo raacdaana waa guul labaad. Aad baa u mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Sidiiq Dambe, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Waddani. Waxaynu ku sii soconaynaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaan u yeedhayaa Xamse Khayre oo ahaa ama guddoomiyihii kaambeynka xisbiga, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan marka hore ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, murashax, aniga farxaddan maanta halkan waxaa ii weheliya ee beesha weyn lagu soo dhoweynayo dhowr arrimood. Waxaan u malaynaya waa xafladdii saddexaad ee aan ka qayb galay. Xagga Injineer Axmed baa u shisheeya oo ehel baanu nahay. Carruurtiisa waxa weeye waa seedigay ninkaa muxuu ahaa Maxamed Cali Cabdilaahina, waa nin runtiisna aad u qiimo badan oo aanu isu fasal ahayn 4-tii sane uu jaamacadda ku jiray. Nasiib iyo sharaf bay ii tahay in uu igu yimaado halkan oo weliba aan rajeynaya inuu ka mid noqon doono golaha deegaanka ee Gabiley, insha Allahu tacaala.
Labadaa musharax eenu midna gacalka nahay, midna isku fasalkaiyo saaxiibadaba nahay, kasokow waxaa ii dheer beeshan halka ay xoogga ku leedahay iyadoo waddanka oo dhanba degan, waxa weeye deegaankaa Gabiley oo iyadana aanu hiil iyo garab labadaba ka heli doono insha Allahu tacaala. Taasina waa farxad ii dheer. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya musharaxiinta, waan u ducaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku guulaysan doonaan doorashadan. Waxaa kaloo aan rajaynaya inuu xisbigani noqon doono xisbi badhaadhe iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo horumar Somaliland u horseeda. Geedigeenu ka wen yahay inaynu xilka ku fadhiisanno kursiga. Xagga aynu soconnaa waxa weeye inaynu ummadda samata bixinno. Halka aynu maallo waa ogtihiin, suldaanka halka ka hadlay wuxuu yidhi waxaanu soo hayaanay. Haddii dee aad soo hayaanteen, waxa weeye meeshii Kulmiye inay guri cas noqotay. Guri casina ciddii garanaysaa way garanaysaa, dullin iyo qaniin iyo xanuunba uu leeyahay oo meeluba isaga guuraan. Waxaan rajaynayaa inaad u horseedaan in mujtamaca Somaliland uu garto xisbiga rajada iyo xisbiga horumarka. Waxaa kaloo rajaynaya insha Allahu tacaala in aynu ku guulaysanno aqlabiyadda golaha wakiilada ee soo socda, taasoo xisbiga u saamaxaysa in cudubtiisa iyo waxtarkiisa iyo siyaasaddiisu ay meelmar noqoto. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waqtigaa kooban, waana mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa hadda Maxamed Abiib oo ah musharax golaha wakiilada u taagan kana mida xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii dheelminta nebiga Isra walmicraaj, aynu ku sallina xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi waxaa isku beegmay maalin khayr badan oo nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam min Maka ilaa Masjid Alaqsa, haddana ilaa fowqa sabca samaawaat, iyo xafladda baa isku beegmay. Runtii waxay sheegaysaa inay xaflad khayr la tahay, inay dad khayr li xisbiga yimaadeen. Waad ogeydeenoo maadhow baan war Maxamed xisbigii waad u soo noqotay, bal waran nimanbaa ila kaftamay. Waxaa kuuri kursigii madaxweynaha beriga anigaa la baxsaday, midaa soo celi. Waanaad arki doontaanoo dadku afwaajan afwaajan ba u imanayaan. Maanta afwaajan afwaajan tiyaa sheegay bilowgeegii weeyi maanta in ducayaalkii in dadka intaa leeg ay ku soo biiraan xisbigii Waddani. Soo noqoshadeeda dabadeed waxay sheegaysaa in guushii xisbigu soo noqotay. Ku abshira, ku abshira, ku abshira. Waxa weeyaan Suldaan Axmed Daahir baa la yidhi halkii layga qaniinay qofka muslimkaana kor laba jeer lagama wada qaniino. Waa runtii, halkii laga qaniinay inaad ka diga rogato waa waajib weeye qaran. Halkan aaminaad baa taalla. Markii musharax golaha wakiilada baan hayo, saddexda xisbi oo u tartamayaan. Marka qofka waxoogaa constituencygu doorashada maad aragtay primary electionka ugu soo baxo way bannaanaayeen. Waxaa ku udhi waa niyo maanta xisbigii Waddani baan isku aaminaya anigu, waayo kuwa kale fariinun baa meel laga soo dirayaayo goordhow baa dadka laga dhex qaadaya. Kalsooni baa taalla. Hiil weyn buu xisbigu helay. Waxaana soo dhowaatay xilligii mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dalkan hogaamin lahaa insha Allahu tacaala. Oo waqti gaaban baa joognaa. Musharaxiinta halka joogana codkoogii hoolkan buu ku dhanyahay. Waxaa la yidhahdaa hoolka 5000 ee qof baa la yidhahdaa. 5000 ee qof qofka gaadhaa maalinta doorashadana waa ali faws. Waan u ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda imika u yeedhayaa oo aan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdilaahi Geji.
Iminka markaanu soo soconnay, oday odayaasha xusbiga ka mid ah, Cali Cabdi Saaiq la yidhaaho, ayaa wiilkiisii curad dhintay. Waxaan idinka codsanayaa inaa inankaa dhintayna u ducaysaan, isagana in Ilaahay uu uga reebo qalbiga oo khayr ugu bedelo halkuu inankiisu ka baxay. Intaa inta ka dambaysa, goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Xusbigii dee Barkhadna wuu u hadlay, guddoomiyihiina wuu u hersan yahay. Marka anigu waxaan isku darayaa in xusbiga ah iyo in iska beelaysan. Waxaan xusuustaa marka ugu horraysa haddaan ka bilaabo, waxaa jira nin odayo madaxdeenna ka mida baa beri lagu dacaayadeeyey. Qabyaaladda ma yaqaan baa la yidhi, qabyaaladda ma yaqaane, inta uu garanayo baa reerkooda habay. Marka Kulmiye madaxweynuhu laandheeraha wuu jecel yahay, wax kale kama ah. Laandheeraha isagu intuu u yaqaano isagu, ile laandheeranimaynu ku heshiinay, intuu u yaqaano ayuu ku jecel yahay. Horta ceeb kale ma jirto, taa u ogaanaysa. Reer Axmed Sheekh Isxaaq dee Abusite saddex goor buu soo baxay iyadoo dadkuba yaryahay. 60kii buu soo baxay, doorashadii dhammaadkii 64, 65ka bilowgeedii buu soo baxay, tii 69kiina wuu soo baxay. Dee dadka 60kii iyo 65kii iyo 69kii waa markii ugu dambaysay Soomaalida doorasho wax soo saarayay, miya iminka soo saari waaya? Midda kale aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, dee qolada waxbaa ka dhimanay reer Axmed Sheekh Isxaaq taariikhdooda waa laga warramay, aqoontooda, cududooda, cudurkooda, caqligooda, intaba waa laga warramay. Midunbaa ka dhinaayo, dee miidiyihii waxaa tegi lahaa baa ka dhinaa berigii hore. Intaan